Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Kenya oo ku gacan sayrtay dalab ku aadan xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo u gudbiyey Abiy Axmed si ay cadaadis ugu saarto Villa Soomaaliya inay ka tanaasusho baddeeda, iyo William Ruto oo jawaab uusan filaynin siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Muuse Biixi oo safar deg deg u galaya Addis Ababa si uu ula kulmo Abiy Axmed, iyo xogo sira oo laga helay qorshe uu Biix uga tanaasulayo wax walba uu ku bedelan lahaa biyaha uu saxeexay Itoobiya si uusan u burburin MOU-gii lagu saxeexay Addis Ababa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb iyo fadeexad dhexda ka taagan kadib markii mas-uul ka tirsan wasaaradda gaadiidka uu shaaciyey in laysanka ay ka cabanayaan dhaqaalaha lagu kordhiyey dhallinyaradu uu joogo $41, balse shakhsiyaad dowladdu ay u xirtay ay saarteen $260. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uga sii daray kacdoonnada ka socda Muqdisho ee Villa Soomaaliya oo aaminsan in dhaqaale xubnahan ay ku bixinayaan banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda. Cudurka furuqa daanyeerada oo halis xoogan ku haya qaaradda Afrika, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in cudurkan gebi ahaanba uu ku faafo dalalka qaaradda dhaca. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa ku gacan seertay dalab culus oo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo salka ku haya xiisada ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo ka codsaday in dowladdiisu cadaadis ay saarto dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan ay u ogolaato heshiiskan in la galo, ayna deked iyo saldhig ciidamada badda u siiso dowladda Itoobiya, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii loo tegay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga oo sida ay rabtay ay waxu noqon waayeen dowladda Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu usoo bandhigay dhanka kale madaxweynaha dowladda Kenya in arrintan haddii ay u suurto gashay Itoobiya ay fulin doonaan qorshayaal badan oo muhiim u ah xukuumadda Nairobi dowladda Itoobiya. Waxaana laba midkood uu u soo jeediyey inuu dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saaro. Waa midda koowaad, inay ogolaatay heshiiska ay wadagalaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed in la fuliyo oo gobolada waqooyi bad iyo saldhig ciidamada badda laga siiyo dowladda Itoobiya, amaba Soomaaliya ay meel kale saldhig ciidamada badda iyo deked ka siiso dowladda Itoobiya si heshiiskaas uu u noqdo mid dhaxalgal ah sida Itoobiya ay aaminsan tahay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa arrintan gebi ahaanba ku gacan sayray, waxaana si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inaysan qusaynin biyaha Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin sabab uu Soomaaliya ugala hadli karo heshiiska fashilmay ee Ankara iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya ay ka leedahay biyaha Soomaaliya. William Ruto waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in wixii ku aadan biyaha Soomaaliya uu kala hadlo dowladda federaalka, islamarkaana uu iskaga xaliyo kulamada Ankara ay ka shaqeynayso xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, se yeeshee dowladdiisa iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, uusana dooneynin inuu ku milmo arrimaha labada wadan. Dhanka kale, William Ruto waxa uu iska diiday dhexdhexaadin uu usoo bandhigay inuu ka dhex sameeyo labada wadan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taasi oo ahayd in kulamada Ankara loo soo wareejiyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo Kenya ay gasho xalka labada dowladood. Waxaase William Ruto uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in horey isagu u fashiliyey wadahadaladii ay ka shaqaysay xukuumadda Nairobi ee wufuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ay u tageen magaalada caasimada u ah dalka Kenya. William Ruto ayaa sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu yahay nin aan la isku haleyn karin qorshihiisa siyaasadeed, saacad kastana wax iska bedeli karaan hanaanka siyaasadeed, aysana suurtagal ahayn in dowladda Kenya mar kale ay isku hawsho dhexdhexaadin labada wadan iyo kulamo la iskugu keeno. Si kastaba, waxa ay u muuqataa ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ku maaganayo dowladaha deriska ah si uu iskugu dayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo dubcdo mowqifkeeda adag ee ku aadan in aysan wax wada hadallo weji ka weji la yeelan dowladda Itoobiya ilaa iyo ay burburinayso heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay ku doonayaan 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Addis Ababa dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in heshiiskaas uu fulo oo aysan marnabo ka laaban haddii aysan helin waxay kaga bedelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee fashilisay kulamadii la iskugu tegay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed dhanka kale waxaa kulamo uu la qaatay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdiisa oo ay ka wada hadleen go-aanka adag aan isbedelaynin ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka loo wajihi karo. Waxaase weli Itoobiya ay ku adkeysanaysaa inay Soomaaliya bad ka heli doonto iyadoo wax dagaala aan gelin. Dowladda Turkiga waxaa weli ay isku dayeysaa inay ka shaqeyso dejinta xiisadda labada wadan iyo soo afjaridda khilaafka adaga u dhexeeya. Lama soo ogaa sida xal uu ku imaan doono haddii Itoobiya aysan ka laaban qorshaheeda gardarrada ah. Dhanka kale, Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa cadaadisyada ku kordhiyey dowladda Itoobiya si culays xoogan loogu saaro inay ka laabatay heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana miiska wadahadalka loogu xaliyo khilaafka labada dowladood, maadaama Soomaaliya shuruud ay gar u leedahay, dhammaan dowladaha caalamka iyo ururaduna ay ku taageersan yihiin ay ku taagan tahay, Itoobiyana gardaradeedu ay caddahay oo ay shirka la joogto inaysan ka laabanaynin qorshaha ay doonayso inay ku goosato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxaa cabsi xoogan ay ka muujisay heshiiska difaaca ee shalay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ay ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo dhigaya in si deg deg ah ciidamada dowladda Masar ay kusoo galaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena saldhigyo ay ka abuurtaan gudaha waddankeena. Itoobiya waxa ay sheegtay intan ay tahay halis kale oo xoogan oo gobolka soo wajahday iyo qorshe kale oo u wada degeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Afhayeen u hadlay xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegay in heshiiska lagu saxiixay Qaahira halis weyn uu ku yahay gobolka oo dhan, islamarkaana Masar ay dooneyso in ay ku dhibaateyso Itoobiya xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo ciidamadeeda ay keensato gudaha wadanka Soomaaliya si duulaamo ay uga soo qaadaan, maadaama khilaaf siyaasadeed oo xoogan labada dhinac xilligan uu ka dhexeeyo. Dhanka kale, labada dowladood waxaa ka dhexeeya ganacsi, waa Masar iyo Soomaaliya, waxaana isbarbardhig lagu sameeyey qiimaha alaabaha labada dhinac ay isdhaafsadaan iyo faa'iidada Soomaaliya ay ku qabto. Qiimaha alaabta Masar ay usoo dhoofiso Soomaaliya ayaa kor u kacay 11-kii bilood ee ugu horreeyey sanadii 2023-kii, waxaana uu gaaray 54 milyan oo dollar, halka 2022-kii uu ahaa 42.3 milyan. Waa kor u kac 27.7% ah, iyadoo qiimaha agabka Soomaaliya ee loo dhoofiyo Masar uu marayo 2.2 milyan oo dollar, sida uu sheegay, waa sida ay sheegtay hay-adda dhexe ee Masar ee abaabulka iyo sidoo kale tirakoobka dadweynaha. Labada dowladood waxaa hadda ay qorsheynayaan inay sare usii qaadaan ganacsigooda. Waxaa sidoo kale Masar ciidamo fara badan ay keeni doontaa gudaha wadankeena, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgalka ugu dambeeya ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee bilaaban doona kadib markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Itoobiya waxaa horey ugu dhawaaqday in ay horey u diiday Masar inay ciidamadeedu qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa hadda jira ee ATMIS, nabadda Soomaaliyana wax doora aysan ka qaadan, balse ujeedada ugu weyn ee hadda ay usoo gelayso gudaha Soomaaliya ay tahay inay kula dagaalanto Itoobiya iyo inay khatare ka abuurto Bariga Afrika. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar deg dega lasoo warinaya inuu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Turkiga si kulamo xasaasa uula soo qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Itoobiya. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo inuu kala hadlo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya arrimo ku aadan wadahadaladii Ankara iyo qorshayaasha ay la tagtay xukuumadda Addis Ababa iyo go-aankii adkaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hor timid. Muuse Biixi ayaa doonaya inuusan fashilmin MOU-ga ay wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo qalqal xoogan hadda wajahaya kadib wadahadalada Turkigu uu dhexdhexaadinaya u bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo suurtagal ay tahay in bisha Sebtembar marka dib la iskugu soo laabto lagu soo afjaro. Kulamo ay u ballansan yihiin Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale xogaha ka imaanaya gudaha Somaliland ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu ogol yahay hadda inuu ka tanaasulo wax walba uu ku bedelan lahaa heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka ee 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya uu ku siinayo Addis Ababa. Qorshayaashii ahaa ictiraaf inay Somaliland ka hesho gudaha Itoobiya In saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo in sidoo kale ay Etoobiya dhisto ciidamada militariga ee Somaliland. Dhammaantood waxaa lasoo warinayaa hadda in Biixi diyaar uu yahay inuu ka tanaasulo si heshiiskaas uu usii jiro oo uusan u burburin, Itoobiyana aysan ula heshiinin dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa hadda culaysyada haysta awgood waxaa lasoo warinayaa inay go'aansadeen in ay ka laabtaan heshiiskaas, islamarkaana ay raadiyaan waxyaabo kale oo ay uga bedeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadii Ankara ayaana caddeyn buuxda u ahaa oo waxa Itoobiya ay la shir tagtay in la siiyo beddelka heshiiska ay la gashay Muuse Biixi dekada ay wax ka soo degsato. Waa loo ogolaa, waxaase la isku mari waayey arrinta ku aadan inay hesho saldhig ciidamadeeda badda oo dowladda federaalku si rasmi ay ugu gacan sayrtay, Itoobiyana ay markaas dib u guratay oo ay sheegtay inaysan ka laabanaynin heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isha lagu wada hayaa kulamada ka dhici doona Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay u ballansan yihiin. Dhanka kale, Muuse Biixi waxaa kulamo uu la qaadan doonaa taliyaha sirdoonka Itoobiya oo marar badan kusoo laalaabtay caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, uuna aaminsan yahay in wax badan uu ka tari karo qorshaha ay doonayso Somaliland heshiiskaas inuu kusii jiro. Si kastaba, Addis Ababa cadaadisyo xoogan oo gudaha iyo dibadda ah ayaa haysta. Dhinaca dibadda, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dhammaan dowladaha caalamka ayaa uga soo horjeeda xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuna cadaadinaya gebi ahaanba inay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi si xiisada gobolka loo dejiyo, qalalaasaha ay ka abuurtay Bariga Afrikana xasilooni loogu bedelo. Dhinaca gudaha Itoobiya waxaa sii kordhaya weerarada ay qaadayaan qowmiyadaha kasoo horjeeda maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dagaalka adag kula jira ciidamada militariga. Saacadihii lasoo dhaafayna jabhadda Faano ayaa dad badan ku leysay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale cabsi xoogan laga qabo in jabhaddan weerare ay ka fuliso gudaha caasimada dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa qoomiyadda Amxaarada oo lagu daray qoomiyadda Tigreega dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo duulaamo qorshaysan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay mar kale suurtagal ay tahay in ay TPLF dib isku soo abaabulaan oo ay weeraro kusoo qaadaan caasimadda dalka Itoobiya. Dhanka kale, dowladaha dariska la Itoobiya sida Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaysan xasilooni siyaasadeed kala dhexaynin. Taasina waxay abuuri kartaa in qowmiyadaha la dagaalamaya Abiy Axmed ay taageero ka helaan dowladahan si awooddooda ay u kordhiyaan, sarena ay ugu qaadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha waddankaas iyo sidoo kale beegsiga saldhigyada ciidamada Itoobiya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ceeb iyo fadeexad xooggan dhexda ka taagan kadib xogo sir ah oo uu kashafay mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaas oo ku aadan dhaqaalaha faraha badan ee sida baadda ah ay u dul saarteen dhalinyarada wada mootada bajaajta saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo xiray bixinta adeega leysanka. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya oo ka jawaabaysay cabashada dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta ee banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxay dafirtay eedeymo iyada loo jeediyey, waxaana si cad ay u sheegtay in shakhsiyaad ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo dhaqaalo aqliga ka baxsan saartay lacagta uu joogo leysanka darawalada gaadiidka mootobajaajta. Bajaajleyda magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa banaanbaxyo ay dhigeen ay uga cabteen lacaga xadaaf ah oo la sheegay in lagu soo rogay, kuwaasi oo lagu sameynayo leysanka. $300 ayayna tilmaameen qiimaha leysanka inuu gaaray. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Bashiir Macali Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagaha ay sheegeen in lagu soo kordhiyey dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, waxaana uu si cad u sheegay in wasaaraddu lacag $300 leysan aysan ku bixin. Dhalinyaro leysanku waa 41.5, waxaa qaada wasaaradda maaliyadda ee wasaaradda gaadiidku ma qaado. Ma jiro meel laydinku weydiin karo lacag intaasi ka badan, qofkii dhiibana waa dembiile, ayuu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Hadalka agaasimaha wasaaradda gaadiidku waxa uu muujinayaa dhaca iyo dhibaatada lagu hayo dhalinyarada. Lacagta uu sheegay ee leysankee ah 41.5 marka laga jaro $300 ee lagu amrayo dhalinyarada inay bixiyaan, waxaa dulsaar ah 258.5, waxaana taasi ay muujinaysaa dhibaatada xooggan ee dhalinyaradu ay ka wajahayaan shakhsiyaadka ku dhow madaxtooyada ee loo xiray Bixinta adeega laysanka ee dhaqaalaha faraha badan ka macaashaya, iskuna diyaarinaya in ay maal ka sameeyaan dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimaha ayaa dhalinyarada bajaajta ku shaqaysta wuxuu ka ballan qaaday in ciddii lacag intaas ka badan weydiisaa tillaabo laga qaadi doono, waxaana la yaab ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed lacagta laysanka uu jooga ee dowladdu ay ku bixiso iyo lacagaha dhalinyaradan lagu xujeynayo, taasi oo kaaf iyo kala dheeri noqotay. Waxaan ognahay in bil kasta qof kasta oo bajaaj wata laga qaado $15, waxaana qaada maamulka gobolka Banaadir ee wax dowladda federaalka ama wasaaradda gaadiidka quseeya ma ahan. Sidoo kale ma ogin meel lacag ganaaxa looga qaado bajaajleyda, sharcina ma ahan hadday jirto, ayuu agaasimuhu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka wuxuu sheegay in haba yaraatee wax lacag ah aysan ka qaadan gaadiidleyda dhammaan, sidoo kalena aysan jirin cid u soo dacwootay wasaaradda. Gaadiidleyda oo dhallinyarada mootobajaajta ay ugu horeeyaan waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan cidda ka dalbatay inay bixiyaan 300, caddaydaanna meesha halkaas aad ka keenteen si tillaabo aan uga qaadno, ayuu yidhi agaasimaha. Si kastaba waxaa arrintan ay muujinaysaa dhibaatada dhallinyarada lagu hayo iyo sida shakhsiyaad gooni ah ay uga macaashayaan dhiigga dhallinyarada u bareeray in khatarta waddankooda ay ku shaqaystaan, haddana wada gaadiid kira ah oo maalin kasta lacag looga fadhiyo si ay noloshooda uga maareeyaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga hadlay dhibaatada haysata dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka howlgala. Farmaajo wuxuu sheegay in dhallinyaradaas oo banaanbaxyo ka dhigaya Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajta, waxay mudan yihiin in garab istaag loo sameeyo iyo in laga fududeeyo culayska iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne hore ee dalka wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsanayaan dhallinyaradaas, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoo taasi ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyad jebinaya dhallinyarada dalkooda ka shaqaysta. Dhibaatada iyo dhaawaca maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabada ugu banaanbaxayeen, cabashadoodana u muujinayeen, waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan dib u dhiska dalkooda, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweyne hore ee dalka wuxuu dalbaday in loo gurmado dhallinyarada lagu dhaawacay rasaastii ciidamada qaranka, sidoo kalena dowladda ayuu ugu baaqay inay mudnaan gaara siiso cabashada kasoo yeertay dhallinyarada. Dhankiisa madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay cabashada dhallinyarada in dowladdu ay dhagaha ka furaysato oo ay wax ka qaban weyso, islamarkaana lacagaha baadda ah ee la dul saaray weli aan laga garaabin oo dowladdu aysan qaadin wax tillaabo ah oo cabashada dhallinyaradaas looga jawaabayo. Ugu dambeyntiina ururka Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo qaaradda oo dhan ay wajahayso, taasi oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka furuqa daanyeerka ee Afrika. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurka ee Afrika ee loo yaqaano Africa CDC ayaa ku sheegtay heerka caabuqa fayraska ee faafitaanku inuu yahay mid naxdin leh, waxaana uu gaaray fayraska 16 dal oo qaaradda Afrika ka tirsan. 4-tii bishan Agosto waxaa Afrika laga diiwaan geliyey 38,465 xaaladood oo furuqa daanyeerka ah. Dhimashadu waa 517 tan iyo bishii Janaayo. Mpox oo loo yaqaano furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun uu sababo fayras. Waxaa lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba xanuunka. Waxaa sidoo kale la iskugu gudbin karaa neefta. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah nabro yaryar oo jirka ka soo baxa, dildilaac afka ah iyo sidoo kale xubinta taranka ah. Si kastaba cudurkan ayaa Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa in guud ahaan uu kusii faafo qaaradda, iyadoo Midowda Afrikana ay soo rogeen xaalado deg dega oo lagula dagaalamayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.